Xaniinyuhu hadday nacas ku yaallaan, tollo-ayo tollo-ay nacfi malay. Xaniinyuhu hadday nacas ku yaallaan. Warragow, warragow, yaan idinkaga dacwoonaa? Inaan ragow yaan idinkaga dacwoonaa? Sidani si maahee, yaan idinkaga dacwoonaa? War uus iyo dhacaan iyo dhiig ma waadan lahayn? War naxariis ma waadan lahayn? War yaan idinkaga dacwoonaa?
Yab.
War ragoo, ma waanan idinla dhalan?
Haye.
War ragoo, ma waanan idin dhixin? War ragow, ma waanan idin dhalin?
Maarkan ilaa gulaashay waa bir rabaa ugumaanu talagelin, laakiin way naga soo horbaxda. Wallahi nana beendige da'diisa mise ku qiyaasisay wardow 73? Wallahi soo kumaad qiyaaseen, yareeba 60 buu noqonayay. Wallaahi bilaahi ilma isugu geysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa khayrta qaaliga megastunka tacliisa ka joogta halkan naga daasoo janaalkeena Halabuur Caawi bilawana walaalkiin idin soo dhawaada. Kan waxaad ka arkaysaa janaalkeena in labaad Halabuur Family, isagana linkiga xagga hoosan soo dhigaya. Isagana waxaan idiga codsanaya subscribe, like, share, comment baad la soo wadaagtaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa da' iyo roob waxa laga yaabaa shuuxi aad maqlaysaan ama sidoo kale aad ogkii maqlaysaan. Wuxuu na helay 1dii, iminkana waxa weeye waa 2:20. Macnaha wuxuu nahayaa 2 saacadood ku dhowaad. Macnaha 1dii iyo xoogaa buu weliba na helay, 1dii oo bayraana mu helay, 1dii ilaa 2:20 buu daaya. Marka maasha Allah, Ilaahay nimcada ha inoo siyaadiyo, intaynaysanna Allaha siiyo. Intaa kadib waxaa inoo hayaa muuqaal. Muuqaalka waxaa soo duubtay Laki Xaaji Wacays oo si fiican u wada garanaysaan, ahna maamo Soomaaliyeed ee jilaa Soomaaliyeedna sidoo kale ah. Muuqaalkan wuxuu ku arooraa ama ku salaysan yahay ragga Soomaaliyeed, maadaama ragga Soomaaliyeed ka mid ahay. Waxaan doonayaa muuqaalkeeda, maadaama 15 daawadeen, laga yaabaa 1000 kale anna inaan gaadhsiiyo ama 500 oo kale inaan gaadhsiiyo baaqeeda muhiimka ah ee ay ka hadlayso, maadaama maalmihii ugu dambeeyey miidiyuhu noqday dhegay far. Muuqaalkan waxay kusoo qortay gardarre garab og. Gardarradaa garabka og iyadana gaar baynu uga eegi doonaa, maadaama ay kusoo qortay, bal wax iyadana ay kaga hadlayso waynu isla eegi doonaa. Balse waxaan jeclaysan lahaa bal muuqaalka Laki Xaaji Wacays inaad ila daawataan ood ila dhegaysataan. Bal muuqaalkan soona dhowaada. Kolley dhibaato kasta oo dhacda ragga Soomaaliyeed baa mas-uulka ah, wanaag kasta oo dhacna rag Soomaaliyeed unbaa horseeda. Marka waxyaaba badan baa jirta oo qaladaada oo annaga xaggayga ka imanaya. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo, bila Rabadaane.
Warragow, warragow, yaan idinkaga dacwoonaa? Inaan ragow yaan idinkaga dacwoonaa? Sidani si maahee, yaan idinkaga dacwoonaa? War uus iyo dhacaan iyo dhiig ma waadan lahayn? War naxariis ma waadan lahayn? War yaan idinkaga dacwoonaa?
Yab.
War ragoo, ma waanan idinla dhalan?
Haye.
War ragoo, ma waanan idin dhixin? War ragow, ma waanan idin dhalin?
Waa intaasun. Waynu dhalnay, waynoo dhexeen, waynu dhalnay oo waynoo dhexeen oo wayna dhaleen oo waynu dhalnay. Hadeeg, waynoo dhexeen oo waynu dhalnay oo wayna dhaleen oo waynala dhasheen. Waa afarta, afarta afarteeda inaguna una iyaguna isku yihiin. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo, sababtoo ah Laki Xaaji Wacays waxyaaba badan bay ka yaaba tahay, sababtoo ah haddii xumaan inaan samayso waxaa ku gutan jiray oo xumaanta ka gurman jiray oo xumaanta ka dhiidhiyi jiray oo xumaanta inaanay bulshada kusoo noqonin hagaajin jiray. Hadday gabadhi qalad samayso, rag baa tusi jiray oo ceshan jiray. Hadduu nin qalad sameeyana, rag baa qaban jiray oo celin jiray, si aan raga kale qaladaadada noocaas oo kale aanay cid dambe ugu samaynin. Marka waa adduunye gadoon.
War ragoo, ma waadanna dhalin idinku? War yaan idinkaga dacwoonaa? War naxariista xaggee idinka aaday? War ciilka aad inoo qabtaan fara badana. War gafkaan aa idiin geysano waa maxay? War maxay tahay sida aad noo gelaysaan? War ragow, yaa idinkaga dacwoonaa?
Ilaahay dee qaldanba.
Yaan idinkaga dacwoonaa? Maxay tahay ragow xaasidnimadan? Maxay tahay naxariis darrada intaa la eg? Maxay tahay? Haddaad doontaanna hoostaad na gashanaysaan, oo haddaad doontaanna sunbaad noo cabaysaan, haddaad doontaanna annagaana ceebeynaysaan, haddaad doontaanna annagaana dilaysaan. Xaggee baan idiin raacnaa ragow? Xaggee idiin raacnaa?
Welibana raggii dumarka sunta u cabeeyey, macnaha dee dumar u dhimanayay, dumar nafta u hurayay, iminka way yaraadeene, majority-ga sun baanu qoosnaa iminka. Horta Ilaahay baa horta cadaalad haya, bini aadan cadaalad ma hayo. Dad kale cadaalad halkaas taala ama cadaalad kaas taala waa been. Cadaalad Ilaahay agtiisa ayay taallaa. Qof kastana waxaa looga dacwoonayaa waa Ilaahay. Dadku iyagaa isqabto, xadhig isku ah, balse imika waxaad moodaa nin waliba inaanu dee runtii mas-uuliyaddii xitaa saarnayd Uu gabay. Nin waliba haddii mas-uuliyadda saaran aanu gabi lahayn, nin waliba haddii uu inantiisa qaban lahaa, nin waliba hadduu inankiisa celin lahaa, nin waliba hadduu inankiisa qabsan lahaa, wax xadhig u noqon lahaa. Maanta waxaad moodaa maxaa kaa galay in qof waliba yidhi, mid waliba markuu garaadsado aqli yeeshay, wuxuu doono uu samaynayo. Macnaha xadhiggii iyo xidhihii iyo isfahankii iyo xidhiidhkii ka dhexayn jiray dad iyo ubad iyo waalidkoodu macnaha wuu yaraaday, waanu tirtirmay. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Bal waynu ku soconaynaa muuqaalka.
Ragow, sideen idiin aaminaa? Dee horaa waxaa loo yiray, nacfi ma leh xaniinyuhu hadday nacas ku yaallaan. Tolla-ayo tolla-ay, nacfi ma leh xaniinyuhu hadday nacas ku yaallaan. Ragow, sidan naga daaya. Ragow, naga daaya sidan. War inaan ragow, hadday maanta dumarkii Soomaaliyeed nin ajnabi ay guursadaan, social media usoo fadhiisanaysaa.
Horta midda meesha talaax way horta laakiin waxaan ku raacsanay, wallaahi waxaan arkayay qof bidaartu halkaa goysay oo da'diisa haddaan qiyaaso, wallaahi waan soomanaya, been sheegin, da'diisa haddaan qiyaaso 50 yahay oo gabadhiisii muuqaal ka duubaya ayaan arkayay, muuqaal ka duubaya shaahidu. Markaasaan naxay, waan jirircooday. Arma beentay baa ma daawanayn?
Walaa waan daawayn.
Ya ma arkan ilaa gulaashay waa bir rabaa ugumaanu talagelin, laakiin way naga soo horbaxday. Wallahi inana been digay. Da'diisa mise ku qiyaasisay, wardow?
Ilaa 73.
73, wallahi soo kumaad qiyaaseen? Yareeba 60 buu noqonayay. Wallaahi bilaahi ilmaa isugu soo taatay. Markuu haddaba waalidkii sidaas samaynayo, inankii uu dhalayna aniga uu leegyahay ama 40 jir uu yahay, Ilahay baan kula yaa wax qabanaya markaa?
Adduunyada waxay
Awal hore dadka waaweyn, ragga waaweyn waxay ahayn rag waaweyn baynu lahayn, mas-uuliyiin baynu lahayn. Imika halkaanu ka dhiman haddaan ragnahay waa raggii waaweynaa weeye. Maanta haddaan waxaan doona aan sameeyo, tol iyo adeer iyo abti qabsanaya male. Ma mas-uuliyad darradii baa luntay? Ma dhalinyaradii baan sidii hore ahayn? Iminka wallaahi yar yarka waxa ka daran waaweynka ka daran. Wallaahi nana bidii sheegnay, qofka weyn iyo qofka yar, war ka weyn baa daran. Arma beenta baan ila waashay yimaa daran?
Waaweynka.
Wallaahi magaca maanta rag haddii maanta laga hadlayo, wallaahi rag waa 20 jir iyo wixii maxaa ka sii yar waa kaa ragi. Wallaahi war maanta ragga waaweyn ee waxay ku dhaqmayaan 30 jirada iyo raggii sulaadiinta u noqon lahaa dadkaasay qaban lahaa waxay ku dhaqmayaan ayaa ka daran. Wallaahi wallaahi awal hore raggu wuxuu ka xishoon jiray ninka raggii inantaadii baa halkaa lagu arkay. Wuxuu ka xishoon jiray ninka raggii inankaagii baa inan xumeeyey. Wuxuu ka xishoon jiray ninka raggii inantii inankiisa inantuu qabo usoo oyda ayuu ka damqan jiray, uu ka dhiidhiyi jiray, uu inankiisa labada indhood ku dhufan jiray. Iminkana wallahi gata.
Dhaqankiibay ka tagtay, diintiibay ka tagtay, annagayna bahdilaysaa. Nin ajnabi bay guursatay, raggii Soomaaliyeed bay ka faanaysaa. Baq baq baad meel la soo fadhiisanaysaa. Maxaa ugu wacan? Sababtee bay nin ajnabi ay u guursatay gabadha Soomaaliyeed?
Waa horta ku raacsanay, kuma raacsanayn de macnaha nin ajaanibaa guursan, laakiin waxaan ku raacsanay gabadha nin Soomaali ah oo aniga ah oo walaashay ah oo xidid ila ah oo xigta ila ah oo dir iyo duub iyo jiidh iyo dhiig iyo nacfiba aanu wadaagna aan guursado, aan fadeexadaysto, markaan hadhow kala tagno. Hadda eeg, iyo markii nin ajaanibaa raacdo uu fadeexadaysto, waa yimaa loo garaabaya, yimaa loo garaabaya ninka ajaanibkaadii. Ninka ajaanibka ah hadday dumarkeenu raacaan oo uu xumeeyo, dee waa loo garaabaya, waa nin shisheeye. Laakiin bal inaga ba ka waran hablaheennii, jiidhkeennii, dhiiggeenii? Markan Ilaah baa kugu dhaarshe, bal Ilaah baa gosha wardow, bal xaaskaaga adigu sariirta korkeeda ma barnaamij baa diyaarin, ma shir jiraayid baa maxaad ka duubaysaa? Ilaah baa kugu dhaarshe, walaal.
War horta anu ninkaa marka kii dhawada waan arkayo, waan xishooday iyadoo bir Rabadaana ayaa weliba Snapchatada la baahinaya.
Sama Ilaah baan kugu dhaarshay, horta haba la baahiyeyba, waaba la baahiyeyba. Adigu Ilaah baan kugu dhaarshay, markaad gabadhaadi sariirta korkeedii fideogii aad ku duubayso, ma shir jiraayid baa mise Ma vlog baad duubaysaa?
Vlog baa la duubaya.
Maxaad duubaysaa loo dhaarshay, walaal?
Haya, wallahi ilaahay khaatimada khayr inoo khtimaniyo.
Laa bilaahi talaahi, magaca waan yaabanahay, wax alaalay waxaan dhahaa ma laha. Laka xajuucays hadday oydo, dumarku hadday qayliyaan, waxna waa maamooyinkoodii. Wallaahi bilaahi hadday saa usii socoto, ila waxna way istaraysaa une sida u socoto. Imika waxay maraysaa islaantii, waxay maraysaa inantii yarayd, waxay maraysaa odaygii, waxay maraysaa wiilkii. Dee beritole ama walaalkaa baan ku arkay ama inanteedii baan ku arkaya waxan oo kale. Dee haddaan wax laga qabanin, ma garanaysaa? Midda labaadna dadku waxay leeyihiin dumarku ma iyadu isilaaliso, ma sidan samayso. Wallaahi dumarku waa sidaad ka dhigato, wallaahi dumarku waa sidaad ka dhigato. Haddada nin waliba gabadhiis ku yaa iisoo dir video, way u diraysaa abti. War dumarku waa naxariis aan haysano. Marka mas-uuliyadda innagaa iskale, qaladka innagaa iskale.
Gabadh inay mobilis ka duubto wax sakhran u noqdo, innagaa u fududaynay una sakhirnay. Hadan ku dhahna ah naanigaas waxay madax qaawinta ku tirahdo way saasturaysaa abti. Hadda iyadoo madaxa masarka tuurata tirahdo wow dee diracaana raaci, adeer way raacinaysaa. Salla calee, ma run bay isku sheegnaa mise been? Ka kuwii loo dacwoonayey ee mas-uuliyiinta ah ee indheedgaradka ahaa baa waxaanba wada, iyagaa wada.
Adaa ugu wacan you saa kuma aamini karta. Sidee kugu aamintaa? Sideebay kugu aamintaa gabar Soomaaliyeed inaan ragow? See kugu aamintaa nin naagtiisii wax ka duubayo? Hadda waa maradaadii, naagtaada waa maradaadii. Nin naagtiisii wax ka duubayo, muuqaal ka duubayo, cod ka duubayo, sidee bay ku aamintaa?
Run. Ka waran inaan ku dhashay, waa runtee. Gabadhiis buu cod ka duubayaa, muuqaal buu ka duubayaa, wixii dhan buu ka duubayaa, iyaduna naflax bay duubaysaa. Markaa maga hadhow miidiya la yimaadana waxaa ceebaysa waa gabadhii.
Sideen idinku aaminaa gafka intaas la egse ay dumarka idiin geysteen inaan rago waa maxay? Waa tan madaxayga ka weyn aniga. Gafka aan idiin geysanay oo ilaa iyo intaa la eg oo aad naga goosanaysaan waa maxay?
Niyo kaale, ma dagaalkii Xaawataa ka taloo laga daba socdaa? Xaawataa ka beri ragga gam ka dhigtaa la yidhahdaa. Raggu ma tibee gocanayaan ilaa walaa aqliga geli mayso walaalo. Inan 40 jira ama inan 30 jiro inan qalad ka galay, soo adeer male, soo abti male, soo rag xidhayaala male ya.
Adiyo adduunyada hooyadeed bay goblantay magaalada dumarow rag shisheeye isu guursada.
Waa rag shay raacan wallahi billah ya. Laa yaabana wallahi billah.
Sidee gabar ku aamintay oo isku kaa dhiibtay ku hindistay inaad wax ka duubto? Sideese damiirkaagu kuu siiyey xaaskaaga inaad muuqaalla ka duubto misna social media aad dhex geyso? Dee social media baad qalad ka fahanteene. Come on yaaqay.
Waa runteedo, qalad bay ka fahmeen. Qaar badan waxay haysteen guri bay ka dhigteen, qol ay leeyihiin, qolkii fadhiga ama qolkii hurdada ay ka dhigteen. Walaahi bilaa horta waa yaabanahay. Roobna waa daaya, raxmadda Ilaahayna way daayaysaa, maasha Allah. Runta in la isku sheega aad bay qurux badan tahay, xayawaan oo kale laga dhiidhiya aad bay qurux badan tahay. Culimada Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, bal arrimaha noocan oo kale inaad ka hadasho way qurux badnaan lahayd. Wallahi inaan been sheegeyn, waxaa samaynaya waa 40 jir iyo wixii ka weyn ma aha. Waxaa samaynaya 20 jira ma aha. Waxaa samaynaya rag xitaa aniga ila da'a ma aha. Xitaa waxaa samaynaya rag aniga iga yaryar ma aha. Waxa weeye waa rag waaweyn, waa dad waaweyn, waa dad waxaan ku idhi de mas-uuliyiina. Macnaha markaa mas-uuliyiin laguma sheegi, laakiin khayrar mas-uula weeye. Markaa waxyaabahan aad bay usoo badanayaan. Miidhihii imika gebigiisiiba haddaad saa u eegto, marba inan baa la fidinaya, marba inan baa miidhiyi taa, marba inan baa, marba inan baa taa. Waxaasna wax kale ma aha, waxa weeye waa dad isqaban, waa nin gabadhiisu, waa cawradii, waa gabadhaadu, waa hugaagii, waa ceebaysantahay adiguna dee. Ya gabadhaadu xumaan hadday xun tahay, aadna waad xun tahay. Gabadhaadu hadday wanaagsan tahay, aadna waad wanaagsan tahay. Gabadhaadu waxay tahay unbaa tahay. Gabadh kastaana ninkeedu wuxuu yahay unbuu yahay. Haddaad ninow xumaato, gabadhaaduna way xumaanaysaa. Sababta gabadhaadu ku xumaanaysaa waxay haddaad adigu xumaato, gabadhaadu taa muuqaal la soo duuduub, fidiyo soo duuduub, sawirray soo dirdir, waxa haddaad tidhaahdo oy gabadhaada kuu soo dirto ood miidiyaha geliso, gabadhaadina way xumaatay, adiguna waad xumaatay. Waxaa weeye Ilaahay khaatumada khayr ha inoogu khatimo, Ilaahay wanaaggana hayna garansiiyo, xumaantana Allah hayna hareer mariyo. Roob baa da'aya, codkayga idin maqlin baan filayaa. Intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.